Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan waa arrin marna si aan u dhigi karo farxad inay leedahay, marna la yaab leh, dabcan wax laga murugooda ah. Ugu horeyn farxad ay leedahayo waa gabar muslimad ah, xijaaban, saad arkaysaan. Dabcan newsyo badan ayaa arrintan qoray oo laga dhigaayo arrinta socota ayaamahan. Markaad akhrisid labay xambaarsanta. Mar waa farxad, gabadhan aad arkaysaan xijaaban aad farxad u ah. Waa gabadhii ugu horreysay ee Algeria, Jazaa'ir, waddanka muslimka ah, xijaabka qaadata, telefishinna soo fadhiisata. Waad i fahmi doontaa waxay ii kaadi. Ma bannaanta inay telefishin soo fadhiisay? Arrintaasi halkaa ii dhig. Wax weynaan ka hadlaynaa. Maskaxda weynay, kori xoogaa maskaxda, ha ka fiirin wax yar, ha ka fiirin meel yaroo liidata wax. Okay, arrintaa marka farxaday leedahay. Maxaa murugo ka dhigay? Waxaa murugo ka dhigaaya, la yaab ka dhigaaya, isla gabadhan waddanka dabcan ay ka soo jeeday Algeria, Jazaa'ir ah, waa waddan muslim ah oo mamnuuc ka ahaa intaasoo sano gabar muslimad ah oo xijaaban inay telefishinka fadhiisato. Shuruudaha qofka telefishinka ka shaqeynaya waxaaba ka mid ah inaanan xijaab wadan. Sidaasay ahayd. Waa sida xijaab waa inaynan wadan, waa inuu madaxeeda daboolneen, waa inuu madaxeeda furan yahay. Dharka nooca in nooca dress code waxay dhahaan oo codeka dresska loo labistay, sida loo labisto waa inay u labisataa, waa ina saasa. Marka waa murugo waddan muslin inay xaaladan sidan ay tahay oo gabadhii ugu horreysa maanta taariikhda galaysa tahay xijaab loo ogolaado inay telefishin la soo hor fadhiisato. Waa ciil, wallahi waa murugo. Laakiin hal mar murugada halkaa noo dhig. Farxad waxaa ah arrimaha noocan oo kale ah. Waxaa jirta daahiro ama wax aad iyo aad u soo shaacbaxaya muddooyinkan. Waddanka Indiya ba ha ugu horreeyo, Faransa ka horreeyay dabcan, laakiin maantadan waddanka Indiya dardar ku socda, aad xowli ku socda. Jaamacaadkii, iskuulladii gobol dhan ka mid ah gobollada Indiya, kuwo kalena way ka daba imaanayaan, way qaadanayaane, in gabdhihii muslimaadka ahaa loo diiday inay xijaabka la soo galaan iskuulladii iyo jaamacaadkii. Kow, waa loo diiday, ma soo geli karaan. Markaasaa gabdhihii waxay ku khasbanaadeen qaarna, kuwa macallimiin iyo kuwa arday ah, waa idin soo bandhigay, waad daawan kartaan videoyadaasi, in ay iska siibaan xijaabkii markay galayaan ayagoo xijaabkii wata iskoolka banaankiisa. Markay yimaadaan, waxaad arkaysaa gabdhaha qaarkiisoo yaryar, weliba maalintii ugu horreysay intay timaado iskoolka albaabkiisa soo istaagto, ay laba shakinaysaa. Waxaa taagan halkaasi dhowr macallimo oo jeegaraynayo inaynan geli karin gabadha muslimadda ee xijaaban ilaa inay iska siibto ma ahane. Markaas intay imaato xijaabkii, yani rabtaa inay iska siibto, way xoogaa way shakinaysaa, gadaalay u laabanaysaa, haddana ma gashaa, ma iska siibtaa? Markaas iska siibaysaa. Midda kale saasoo kale. Alla, mandaradaasi ama muuqaaladaasi maxay ahaayeen kuwa aad u naxdin badan, ciil ah, dabcanna laabta ku hurinaya. Laakiin ogaada, arrimaha noocan oo kale ah bishaaro iyo farxad waxaa ah, horena aan ugu sheegay videoyadaasi, waxay baraarujinayaan, waxay boorka ka jafaayaan, dhinaca kale khayr u tahay oo wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Nacam, waa kaa waddamadii muslimiinta ahaa oo horay gumaystihii aga mamnuucay, gumaystihii uu ku qasbay inaynan xijaabka iyo diinta islaamka iyo shacairta inaanan laga arkin ku qasbay, in maanta hee ay dhahayaan: laa, islaamaan ahayn waana nahay. Haddii horena noogu diiday, aabbayaasheen ay aqbaleen, annagana aan aqbalsaneen, laakiin maanta maya. Maxaa yeelay ogaada arrinta noocan oo kale ah, Algeriana waxay ka mid tahay waddamada Faransiiska uu gumaystay. Bal taariikhdeeda hadda idinkama sheekeynaye, aadkii aadkii aadka loo dhaqan rogay luuqadii. Maxay Algeria un ma ahan, Marokadaas ku daro, Tunisia ku daro, luuqadda carabiga xataa haddeertaana lagu soo dardaraya ha fasalladii iyo galaasyada iyo wixii lamidka ah. Marka Faransa markay arrintaa ka dhacaysay, xijaabka iyo maxaan ku shareerka iyo kada ay ka dhacaysay, Algeria normal ay ahayd. Laakiin midda India hadda aan dhihi karaa wax bay baraarujinaysaa, wax bay kicinaysaa wadamo badanay xee oo sida hadda Algeriada ay ka mid tahay ay furaysaa gabdhaha xaqooda inay qaataan. War waa maxay gabadha xaqeeda inuu noqdo inay isqaawiso, xaqeeda uu noqdo inaan laakiin dhar gashan karin? Aaway caqliyadaasi? Cidda iskale halkay ka timid? Maxayse tahay? Sayse u fakaraysaa? Nacam, waa caqliyad shaydaan. Haa, gabadha aad siisayee tiri xaqaad u leedahay inay isqaawiso, sabab aynan xaq ugu lahayn inay dharkay doonto gashato. Sidoo kale yaa tahay adiga? Dowladdaad doonto ahow, awooddaad doonto sheego, waxaad ogaanaysaa almulku lilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa imaan doonta maalin dhammaan adduunkan oo dhan inta laga tago oo dhihi doono: liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Alle subxaana wa tacala keligiisaa soo haraya. Ha, kullu man calayha faan. Dhammaan ummadaha iyo dowladaha, xogaga, muluukyada, boqorada, madaxyaasha, dhammaan hantiilayaasha, ganacsatada way baabi'i doonaan, dowladaha way burburi doonaan, adduunkoo dhanaa hee la gadin doonaa. Yowma natwi asamaa ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Sidaasi waa la lalaabi doonaa, dhammaan waa la rogi doonaa.
Samadaa la laabi doonaa, dhulkaa la laabi doonaa, yani waa la baabi'in doonaa. Yani almuhim, intaasi xaaladdaa markay dhacdo, boqoradan iyo dowladahan iyo awoodahan iyo ciddan faanaysa iyo ma jiri doonaan. Maalintaasoo Alle subxaanahu wa tacala dhihi doonaa, maalintaa qiyaamaha wuxuu dhihi doonaa: "Liman ilmulku lyowm?" Aaway ciddii sheegan jirta awoodda? Boqoradii aaway, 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 aaway? Maalintaasaa la dhihi doonaa. Marka arrimaha noocan oo kale waxay hordhac u yihiin ciqaabta iyo ciilciilka iyo daafaha adduunka ama dacladiisa aad ka arkaysa muslimiinta lagu dhibaayo aad arkayso. Waxay xagga kale oga yihiin bishaaro muslimiin badanoo waddankooda ku ciilan, muslimiin badanoo waddankooda ku dhiban. Caqliyadda noocaas oo kale ah 2022 ama 2022-ka in waddan muslim gabadhii ugu horreysay, weliba halkan news aan ka tagno, halkan aan aadayna hal mar. La yaab dabcan, wallahi waa la yaab, 2022-ka in gabar muslimad ah. Kanna waa mid kale, isagana waa news kale kan. 2022-ka gabar muslimad ah inay tahay markii ugu horreysay waddan muslim ah ay xijaab ku qaadato, telefishinna soo fadhiisato, waxay diraysaa risaalo, waxay diraysaa dhambaal oo ah kuwii kale loo diidanaa soo gashta idinkana. Ogow marka walaal, adiga haddii aad Ilaahay caasinayso oo shaydaanka uu kaa adkaaday, laga yaabo inaad xijaabkii iyo si adiga shakhsiyadaada, macnaha nafsadii iyo shaydaanka intay kaa adkaan iska bixinaysid. Dad ayaa jeceel ay u qabaan dartiisa loo cilcilaya, looga bixinaya, lagu qasbaya, shuruuc loo degsanaya. Laguma degsan shuruuc, askar laguguma soo dirin, laguguma ganaaxin, laguguma dhibin. Arrintan ha kuu noqoto iyo kuwa lamidka ah ha kuu noqoto tusaalo, tusaale ha kuu noqoto. Diintaada fara adeeg ku qabso gacanta. Nacam, maalin waxaa jirto ay liibaani doonaan oo keliya kuwa qurabada ah, kuwa diintooda gooska dambe ku qabsada. Dabcan waa maalintaasi, waa maalintee? Waa maalinta fitanta, waa maalmahan hadda socda, maalmaha soo socda iyo maalmihii hore tagay. Dabcan xilli walboo fitna jirta, xilli walboo qofka muslimka la ciilciilo, la qabto, ogaada walaal, waxaad ogaanaysaan adduunka waa saacado ama maalmo kooban ama sannado kooban. 60 jir, 70 jir, 80 jir kadib qofkii uu tagay, halkuu aadayaa? Nolol bilow leh aan dhammaad lahayn. Wallahi waa saas, nolol bilow leh aan dhammaad lahayn oo aadayaa wiilkii iyo gabadhii, kii loo diiday iyo kii diiday, tii lagu qasbay iyo tii ayada iska bixisay, dhammaan halkaasaa la aadi doonaa. Nolol bilow leh aan dhammaad lahayn. Sidaa darteed waxaa la yaab leh ilaa haddeertan macnaha aanan maskaxdayda si fiican u gelayn waxay tahay in arrinta noocan oo kale ah, arrinta noocan oo kale ah caalamka waddan muslim ah inay ka suuro gasho. Nacam, waxaa jira waddamo kale oo muslimiin ah arrimaha noocan oo kale weli aysan suuragal ahayn ayaa jira, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa shar walbo iyo xumaan walbo iyo ciil walbo oo dhaca muslimiinta lagu sameeyo, khayraa ka dambeeya. Arrinta tusaale ahaan aan kusoo khatimaya waxay tahay dhibaatooyinkii waaweynaa ee sarihii Maraykanka ee la qarxiyey, dhibaatadii muslimiinta ku dhacday, dhibaato badan, dad badan masaajida ay ka carareen oo kada, muslimiin badan dhibaato badan ay dareemeen. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhacay? Waxaa dhacay gaalo badan islaamka sida negativeka looga hadlo idaacadaha, telefishinada ee laleeyahay xumaanay sameeyeen, waa sidan, waa sidan, waa sidan, inay kusoo islaameen, diinta islaamka qaateen oo tiro badan. Dabcan tiro badan, tiro badan. Dhibaatay ahayd, dhibaataa dhacday. Nacam, arrin culus ayaa dhacday, haddana dadkaasuu Ilahay islaamka u bandhigay. Maanta idaacadaha Indiya, telefishinada Indiya waxaad arkaysaa iyo telefishino badan oo caalam ka mid ah sidoo kale, cafwan ku dar, waxay kafargaraynayaan, ka sheekaynayaan, ka hadlayaan muslimiintaasi, gabdhahaasi la cilciilaayo, loo diidaayo dharkay xaqa u lahaayeene ayaga doorteen, cidna aanan ku qasbin, loo diidaayo, askar loo dhigaayo, shuruuc loo samaysanaayo. Askartiina waxaaba ka soo horeeya qolo shayaadiin ah. Waa sida hadda ogow, shayaadiin ibni aadan ah, dhalinyaro ah, tiro badan oo hinduuska iyo waxyaalahay aaminsan yihiin la weynoo, yacni gabdhihiiba halkaa u taaganoo fuduulinaya, dabcan xijaabkii kula dhegaaya. Waad aragteen fiidiyoadii naxdinta badnaa, gabadhii caanbaxday, magaceeda hadda ma xusuustee, Allahu akbarta ku haysay, yani gacanta kor u taagaysay, iska dhicisay intii rag ahaad arkayseen. Marka niyuusyadaasi sidaa u haya magaca islaamka, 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 islaamka ku celcelinaya maanta, sida negativeka ah ee xumaanta aan oga hadlaaya, waxaad dhinaca kale ogaanaysaan, bishaaraysanaysaan dad badanaan maqal oo malaha laga yaaba inay tuulooyin iyo ama maxaan ku dhahay sidaaba islaamka iyo baarid iyo aynan xataa magaalaha joogaane baarid badan iyo islaamka iyo aanan ogeen inay arrinta noocan oo kale ay xijaabka intay baara isdhahaan Ay u hoggaansami doonaan arrintaana u sababi doonto inay diinta Islaamka soo galaan. Nacam, haa, waan aragnay, waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka arrin la yaab leh, la yaab leh, laga murugoodo weeyaan gabar muslimad ah waddankeedoo muslim ah in aynan xijaab ku qaadan karin oo telefishinna soo fadhiisan karin. Laakiin waxaa farxad ah oo isla farxad ah in arrintaasi bilow ay tahay oo bilaabatay. Waxaa ku xiga labo, saddex, 10, 100, 1000, kumanaan, Ilaahay idinkiisa. Marka bishaarayso meel walbaad joogto, waxaad ogaataa oo ku bishaaraysanaysaa Islaamka Ilaahay idinkiisa cid walboo si xun u samaysa ama ku samaysa, insha Allahu tacaala guulaa ka dambaysa. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum weeyaan. Si aad wax u dhibsanaysaan, u necab tihiin, u karaahaysanaysaan, khayr ayay idin taha laga yaabaa. Maxaa yeelay wallaahu yaclam, Ilahay wuu og yahay, wa antum laa taclamuun, adinkasta ma ogidiin. Ilahay wuu yaqaanaa xikmadahu Alle ka leeyahay. Markaad aragto waxyaalaha qaarkiisa aad in badan u dhabagasho, waad ogaan kartaa. Arrimaha noocan oo kale ahna bal in badan il dheer ku fiiriyo, arag xikmadaha ka dhalanaya. Qofka muslimka ee ciqaabta iyo dhibaatooyinka iyo xumaanta iyo ku dhacayso, muxuu Rasuulka ka yidhi? Jirada xanuunka oo xanuunsanaya, muxuu Rasuulka ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Bal iska daa shawka, waa cirbid ama qodax ay qof muslim ah ay durtay baa Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaasi uu dareemay qofka muslimka ah dunuubtuu kaga tiraaya, ajra loogu qoraaya. Ka war ilaa xaaladdaa hadday dhacdo, dembigaa laga tiraaya, laga baabi'inaya. Marka ku bishaaraysta, wanaag badanaa jira, farxad badanaa jirta, si walba culays iyo murugaa u jirto. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.